Qofka u malaynayo inuu ka nabadgelayo dadka carrabkooda, kaasi waa waalan yahay. Ilaahay ayay ku dhaheen laba ilaah ayuu saddex ku yahay, subxaana Allah. Nabigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasallam ayay ku dhaheen waa nin waalan oo sixiroolo ah. Marka ma u malaynaysaa in aad adigana ka nabadgelayso dadkaasi? Cidna ha u joojin ee waddada Alla hayso. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Waxaan soo gudbiyaa mowduucyo la xidhiira horumarinta nafta oo aan ugu horrayn ku dhiirigeliyo nafteyda iyo qof kasta oo igu xiran. Haddii aad tahay qof uu soo gaaray muuqaalkayga markii ugu horraysay, waxaan kugu soo dhowaynayaa janalkeenna Hagaha Nafta. Haddii aad horay noola joogtayna, farxad ayay inoo tahay la jirkaaga. Mahadsanid. Mar kale ku soo dhowow muuqaalkeenna maanta. Qof kasta oo adduunkan ku nool waxa uu la kulmaa hadallo kala duwan, qaar dhiirigelin ah iyo qaar niyajab ah. Hadalka xun wuxuu leeyahay awood uu ku dhaawaco qofka naftiisa. Alle oo la hadlayay rasuulkiisii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku yidhi: qad naclamu innahu layaxsunuka aladii yaquuluun fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Waxaan ognahay inay ku murugelinayaan hadalladooda, laakiin xaqiiqda kuma beeninayaan adiga, ee waa aayadaha Alleh oo ay daalimiintu inkiraan. Aayaddan waxay inoo sheegaysaa in xitaa nebiyadii Alleh ay dadka kala kulmi jireen hadallo niyadjab ah, balse waxay ahaayeen kuwa dulqaad iyo adkaysi leh. Waxaa shaki ku jirin in dadku weligood ay ka hadli doonaan naftaada, qaab walba oo ay uga hadlaanba: quruxdeeda, qaabkeeda, hadalkeeda, aragtideeda, ficiladeeda, habfikirkeeda iyo wax walboo adiga kugu saabsan. Balse maxay tahay sirta looga guulaysto hadallada qallafsan ee niyadjabinta iyo liididda leh ee lagala kulmo dadka? Waa su'aal weyn, jawaabteydana ay u noqon doonto xalka ugu wanaagsan oo looga gaashaanto saamaynta taban ay reebaan hadallada xun ee dadka. Tallaabada koowaad: isku qanacsanow. Dadkeena inta badan waxay u nugul yihiin dadka hadalladooda oo ay wax ka qabsan waayaan, kana fikiraan dadka falcelintooda mar walbo ay doonayaan inay qaadaan tallaabo cusub. Waxaana sabab u ah isku qanacsanaan la'aantooda. Waayo, marka uu qofka ku qanacsan yahay abuurka uu Alle u sameeyey, ee uu yahay qof aan naftiisa loo xumayn karin qaabka uu Alle u abuuray, sidoo kale aan aaminsanayn inuu jiro qof naftiisa uga xog ogaal badan isaga, qofkaasi marnaba saamayn taban oo negatif ah kuma yeeshaan hadallada qallafsan ee dadka, ilan waxa uu gacanta ku dhigay furaha koowaad ee sirta looga guulaysto saamaynta hadallada qallafsan ee dadka. Allana waxa uu ina leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waxaa xaqiiqo ah dadka inaan u abuurnay toosnaan midda ugu wanaagsan. Marba haddii Allihii ku abuuray uu ku leeyahay waxaan kuu abuuray toosnaan midda ugu wanaagsan, sidee bili'aadan adigoo kale ah kaa shaki gelin karaa sida quruxda badan oo aad u samaysan tahay? Oo sidee ayay saamayn aan wanaagsanayn kugu yeelan karaa qof adigoo kale ah oo aan waxba ku dheereen hadalladiisa? Isku qanacsanow oo cidnaha u oggolaan in hadalladooda qallafsan kugu maamulaan. Tallaabada labaad: ha isla barbardhigin qofna. Isla barbardhigista uu qofka naftiisa la barbardhigo qof kale waa bahdilaad iyo liidid uu u geysanayo naftiisa, oo wuxuu ilowsan yahay qofkaasi in dunidan aysan jirin wax Alle si micno daraha isaga abuuray una keenay, balse ujeeddo ayaa ka dambaysa abuurkaaga iyo sida aad u samaysan tahay, oo qof kasta wuxuu ku taagan yahay una gudanayaa dariiqii Alle uu u qadaray. Ma og tahay dunida marka aad imaanaysay in aadan ku imaan doorashadaada iyo in lagaa dhigo gabar ama wiil? Sabab ay u noqdaan imaashahaaga dunida hooyada iyo aabbaha, kana dhalato waddanka iyo qabiilka aad maanta sheegato, intaba naguma jiro qof lahaa doorashadeeda. Soo sidaas maaha? Dabcan waa sidaas. Ee sidee naftaada qiimaha leh, Allaheedana uusan qof kale ugu xirin neefsigeeda, hurdadeeda, caafimaadkeeda, ajasheeda, irsaaqadeeda iyo wax walboo horumar ay dunidan iyo aakhiraba ka gaari karto, balse kaligeed ay leedahay kartida iyo awoodda ay ku gaari karto halka ay rabto, weliba iyadoo cidna awood kale uga baahneen Alla mooyee? Bal naftaada ii weydii, qofka aad isla barbardhigto miyuu ku dheer yahay gacmo, lugo, indho iyo wax walbuu ku soo dhacaya maskaxdaada? Dabcan waa maya, oo waxaa tihiin qof isku mid ah. Dunidan imise qof oo aan lixaadkoodu dhammayn ayaa ku nool, haddana ka soo muuqday figta sare ee nolosha?
Iyagoo awoodi kara inay dhahaan, "Aniga ma dhammaystirni oo lama mid ihi dadyowga kale ee dunida," balse taasi ma dhicin oo waxay ku kalsoonaadeen naftooda, waxayna geeyeen halkii iyo horumarkii ay ku haminayeen. Bal ku laaba naftaada oo qiimaheeda iyo waxtarkeeda kor u qaad, oo xasuuso in qof walba qiimo ku leeyahay sida uu yahay. Tallaabada saddexaad: diiradda saar naftaada. Caqabadaha uu qofku kaga harsan waayo hadallada qallafsan ee dadka waxaa ka mid ah inuu naftiisa gelinin wakhtigii ay u baahneed, balse taas cagsigeeda uu aad uga fikiro hadalladii qallafsanaa ay ku dhaheen dadka kale, ama inuu sii qiyaasto hadallada ay ku dhihi doonaan marka uu tillaabo qaado. Balse mid ila fahan hadda: inta aad qiimaynayso, diiraddana aad saarayso wax aan naftaada ahayn, weligaaga waxaad u xabisnaan doontaa aragtida iyo hadallada liita ee dadka. Haddii aadan ku baraarugin siraha looga guulaysto hadallada qallafsan ee dadka oo aadan ku dabaqin naftaada, sidoo kale waxaad ahaanaysaa qof laga gumaysto maskaxda oo isaga caqabad isku ah. Balse taas beddelkeeda diiradda saar naftaada oo si wanaagsan u baro naftaada oo horumarsan naftaada. Dadka hadalladoodana marnaba yaysan ku joojin oo yaysan kaaga sheekayn naftaada. Tallaabada afaraad: ha ka falcelin hadal walba. Waxaan isla soo fahannay in dadku si kasta ay nafteenna uga hadli doonaan, oo marnaba ma dhici doonto in afkooda uu xirmo, oo hadallada dadka way soconayaan inta uu bili'aadan ku nool yahay dunida. Balse maxaa nala gudboon si aan ammaan uga helno oo aysan saamayn noogu yeelan hadallada qallafsan ee dadka? Waa in aadan u jawaabin, waxbana u arkin hadal kasta oo qallafsan ay kugu dhahaan. Jawaabna waxaad uga dhigtaa aamusnaan iyo ismoogaysiis. Haa, jawaab waxaad uga dhigtaa aamusnaan iyo ismoogaysiis. Kadib waxaad arki doontaa sida fudud oo aad aga guulaysatay doqomada naftaada ku mashquulsan har iyo habeen, oo iyada ka hadalkeeda mooyee howlo kale aan lahayn. Oo waxaad xasuusnataa jawaabta waxa aadan ka helin inay tahay aamuska. Balse marka aad ka falceliso hadal walboo lagugu dhaho, qiimana aad u yeesho hadallada qallafsan ee dadka, waxaa sii kordhi doona ka hadalka naftaada, oo mar walba waxaa lagugu xanuujin doonaa hadallo qallafsan. Waana hadafka uu leeyahay qofka mar walba sida negatifka ah uga hadla naftaada. Dadkeenna qaar sida ay ugu jilcan yihiin hadallada qallafsan ee dadka waxaad ka dareemaysaa waxaa saamayn ku yeesha hadal uu qof ku soo boostigareeyey social mediahiisa, sida Facebook boostiyada, statusyada WhatsAppka iyo meelaha la midka ah. Taasna waxay sababtay qofka inuu mar walba ku jiro dagaal qabow, uuna ku mashquulsanaado statusyada iyo boostiyada dadka ay soo dhigtaan. Balse waxaan ku leeyahay adiga, haa, adiga daawanaya muuqaalkan, haddii aad ka mid tahay dadkaas, bishaarayso. Haa, bishaarayso. Alle waxa uu kugu irsaaqay dad magacaaga ku xusa meel walba, shaqana ka dhigtay adiga weynayntaada, weliba adigoo wax lacaga kaa bixi. I rumayso, aad ayaad u nasiib badan tahay. Oo Soomaalideena waxay ku mahmaahaan, "Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horaysa." Marka inaad noqoto qof la hadal hayo waa guul ka mida guulaha la raadiyo, waayo waxaad ka degtay dadka qaar xubnahooda ugu muhiimsan, waana maskaxda iyo qalbiga. Oo waxaa maskaxda kugu haya qof kasta oo ku mashquulsan naftaada si negative ah ama positive ah. Sidoo kalena qofka qalbiga kugu haya waa mid jeclaysta naftaada oo dareen wanaagsan kuu haya. Ugu dambeey, haddii aadan aqoon sida la isaga indha tiro hadallada qallafsan ee dadka qaar lagala kulmo, waxaad lumin doontaa enerjigii aad ku hoggaamin lahayd naftaada iyo dareenkeeda. Haddii hadalka xun kuu keeni doono xanaaq ama murugo, isku day inaad iska indha tirto. Mar walbana xasuusnow in aamusku yahay awood. Balse haddii aad ka fikirto hadal kasta oo lagugu dhaho, waxaad lumin doontaa hadafkaaga nololeed. Waxaad ahaanaysaa mid ay cuuryaamiyeen aragtida iyo hadallada qallafsan ee dadka. Ee u daa dadka ha hadlaane, adigana jawaabtaada ka dhigo aamuska iyo iska indhatirka. Hagaag, waxaan rajaynayaa in muuqaalkan wax un uu ku kordhiyo naftaada, aadna ku dabaqi doonto naftaada. Inta aan goor dhow ku wada kulmi doonno muuqaalka xigana, waxaan ku leeyahay ha qiimayn hadal walba oo aan dhisayn ama aan waxba ku kordhinayn naftaada, oo ku noolow nolol xor ka ah aragtida taban iyo hadallada qallafsan ee dadka, oo guulayso goor walba. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.